الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhammaan marti sharafka, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa iyo ta kaleba, inta ka soo qayb gashay xafladda warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waktiguna waa gaaban yahay, hadalladuna waa badnaayeen. Annagana xafladda waxaanu ahay dadkii loo martida ahaa, marka inaan dadka dhegaysana maanta ayaan ku talagalnay. Saddex qodob oo yaryar oo keliya ayaan kusoo ururinayaa, in yar bu dhegta iisii saaro, aygu dheerayni bu igu yidhi. Markaa saddex qodoba qura ayaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, waxaan ka hadli doonaa maxadka iyo maraaxiisha uu soo maray iyo xagga uu imika taagan yahay. Maxadu Daaru Mustafaa markii koowaad maaha aynu ka soo wada qayb galna xafladdiisa. Dufcadii shanaad baynu hadda xafladdeeda maanta aynu u fadhinaa. Maxadku wuxuu furan yahay hadda ayuu 7dii sane u buuxsamaysa ama uu 7 jirsanaya. 2016kii bishii 10aad 17keedii baa la furay maxadka. Wax 5 maalmood meelahaasabaa uga hadhsan inuu hadda 7 jirsado ama sanadkii toddobaad uu galo. Intaas maxadku uu socday, shanta dufcee ka qalin jebiyey, guud ahaan ardayda ka qalin jebisay marka la isu geeyo, iyagoo dufcooyinku kala badnaa oo kala yaraa, waxaa ka qalin jebiyey 412 arday baa ka qalin jebiyey maxadka. Dufcada maanta halkan u fadhida qalin jebinta, waxaa maanta halkan inoo fadhiya oo ku qalin jebinaya 64 arday. Waxaa kale oo iyadana bilmunaasaba in halkan laga sheego mudan inayna maanta, awal hore qaybtan dhexun baa laga qalin jebin jiray, laakiin furuucdiina maanta inay soo gaadhay inay qalin jebiso, oo 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor, iyadoo warbaahinta qayb ka midi ka qayb gashay faracii saddexaad ee maxadka inay 60 arday ka qalin jebiyeen, faracii labaad ardaydiisina inay isla Hargeysa gudaheeda tahay oo qaybtan ku jiraan, faracii afraad oo isna Etoobiya ana inay 82 arday ka qalin jebiyeen, oo isna 2 wiig kadib la qaban doono xafladiisii biidnillahi tacaala gobolka Doolo. Guud ahaan marka la isu geeyo sanadkan ardayda qalin jebisay, waxa ay noqonaysaa arday ay tiradeedu noqonayso 206 arday ayay noqonaysaa marka guud ahaan la isu geeyo faracyada maxadka. Maxadku hadda wuxuu marayaa 16 farac, waxaanuu ka furan yahay toddoba gobol: afar gobol oo Somaliland ah iyo laba gobol oo Puntland ah, laba gobol oo Kililka Shanaad aan idhaahda iyo hal gobol oo Puntland ah. Wuxuu ka furan yahay gobolka Maroodijeex aynu joogno, gobolka Togdheer, gobolka Sool oo maxadka furuucdiisa ugu badan ay ku taallo gobolka Sool, afar farac ay ku yaallaan. Waxa uu ka furan yahay sida oo kale gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo isagana saddex farac ay ka furan yihiin. Waxa uu ka furan yahay gobolka Nugaal oo hal faraci uu ka furan yahay magaalada Garowe. Waxa uu maxadku ka furan yahay gobolka Doollo oo uu laba farac ka furan yihiin, Qararo iyo meesha la yidhaahdo Fardafuliye. Wuxuu maxadku ka furan yahay gobolka Jarar oo laba farac ay ka furan yihiin, Daroor iyo Gaashaamo, magaalo ka mid oo la yidhahdo Ceel Baxay. 16kaa farac ayuu maxadku hadda marayaa biidni illaahi tacaala. Horeyna wuu usii socon doonaa, hore ayaynu usii tallaabsan doonaa. Intaasi waa ka warbixinta maxadka guud. Ka warbixinta maxadka haddii aan kasoo gudbo, waxaan laba kelmadood dardaarana siinaya ardayda qalin jebinaysa. Ardayay, maanta maxadkii wixii Ilaahay idinkaga anfacay ama ka qaadateen waa ka qaadateen. Culumtu waa idiin sii soconaysaa, jaamacadihii waa idiin diyaar, haddii ay yihiin qaar dalka gudihiisa iyo qaar dabadiisaba, ciddii awoodi karta ama tegi karta waa idiin diyaar. Aqoontiina halkii ka sii wata, isku xidhnaanshiyahana ogaada, waalidkiina si gaara oo ixtiraam oo ugu xidhnaada. Idinku sii dheerayn maayo hadalko, in badan baa casharo badan laydinku soo dul akriyo diiniye. Waxaan intaa uga baxayaa inaan u mahad celiyo ashkhaas.
Ama dadka qaybo ka mid aanoo dhammaan u mahad celinaya si gaara. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo marnaba aanan ilaawi karin mashaaikhdii iyo culimadii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ee halkaas soo gaadhsiisay ardayda, ee intaa wax soo baraysay, ee qaarkood intay alifka uga soo bilaabeen ilaa maanta ay maxadkii ka baxayaan ay sidii u fadhiyaan, oo intaa aanay ka daba hadhin, intaa ku daba socdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii dadaashay ee carruurtoodii rafaad badan la soo martay ee halkaas soo gaadhsiisay, maalin ay ul ku soo saaraan iyo maalin ay si kale soo saaraan iyo maalin ay se soo laayaan, halkaas soo gaadhsiisay ay ka qalin jebiyeen, ayagana si gaaraan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa aanan ilaabi karin warbaahinta, weliba anagoo mahad celinta ku khaas yeelaya warbaahinta xayeysiiskeedana halkan la idinka sheegay, Dayiba TV. Waa warbaahinta khayrka waktigan baahisa ee wax kale aan ka shaqaynin, dacwadda iyo diinta iyo khayrka ayay baahisaa. Mas-uuliyiinta shahaado sharaf aan u diyaarinay, waan guddoonsiinay. Waxaan kaloo ku ballan qaadaynaa kuwa waaweyn hadday tahay iyo hadday kuwa yaryar tahayba inaanu insha Allahu tacaala u diyaarin doono waxbarasho free, hadday maxad ka tahay iyo hadday qaybaha jaamacadaha ay tahayba, inaanu diyaarin doono biidni Illahi tacaala, sida guusha la shaqeeyey. Waxaa kale iyagana aan mahad celinaya aan ilaawi karin xafladan guddidii inoo soo abaabushay ee garabka jamciyadda Jamciyatul Axbaab ee dhallinyarada, oo mar walba iyagu xafladaha inoo abaabula, sidaa quruxda badan inoogu soo abaabula. Ku darso oo nimankaasi meel kale kama imanine, qolyaan maan dhowtay yara kaftano, dabeetana waxay yidhahdeen macaahidda kama soo baxaan dad culimihii. Waxaad ogaataan inta halkan fadhidaana waa culimo. Inta hore ee lagu faanayo ee maanta dacwadda ka shaqaysaana waa intii macaahidda ka soo baxday, macad Daar Mustafa wixii lamida ka soo baxday weeyaan. Iyagana si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Bil munaasaba waxaan baraarujinayaa shanta arday ee ugu sarreeya ee ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaa shahaadada inoo guddoonsiin doonaa hogaamiyaha ruuxiga ee Somaliland, Xaaji Cabdiga waktiga, Cali Maxamed Waran Cadde ayaa inoo guddoonsiin doona. Waxaa laga yaabaa inay ardayda qaar isleeyihin talow shahaadadiini meelay, xagga dambe ka macdahay, suga baan iyagana odhan lahaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.